Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka hadalhaynta toddobaadka waxaa marti kuwa agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Casir. Waan wax ka weydiin doono arrimo ku saabsan bulaacadaha gobolka Banaadir iyo waxyaabaha ay ka qabteen. Marka hore kusoo dhawow, agaasima, telefishinka
Waa dhowdahay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Kadibna waxaad warbixin naga siisaa tani markii xilkan lagu magacaabay waxyaabihii ku qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad aan ugu mahadcelinayaa inaad fursadda noo siisay inaad wareysatiin. Sidaa ujeedid, annaga waaxdeen waxaa la waaxda jidadka iyo bulaacadaha. Marka laba shaqa qabana, jidad iyo bulaacad. Magaalada marka jid laga hadlayo, waxaa waaye bulaacadaha waa laba nooc: kuwo furan oo Ingiriiska lagu dhaho drainage oo shabaq shabaq leh ee biyaha roobka ka dhacaan, iyo kuwo sajil ah oo xiran oo ayagana la yidhaahdo sewage Ingiriiska waa u kala baxsan yahay. Waxaa soo saddexeeyo waro biyaha ay galaan oo ayagana magaalada ku yaallo. Marka waxqabadkan wuxuu yahay marka dowladda hoose inay gacanta ku hayso jidadkaas. Hadda waa aragtay magaalada jidad badan laga dayactiray oo magaalada maanta iyo qofkii joogay 5 sano ka hor Turkida markay bilaabeen wixii ka dambeeyey ilaa hadda waxbaa socda, jidad la dayactirayo. Waxaa ku dhinaca socda ayagana bulaacadaha oo ayagana maalin walba laga shaqeeyo. Ayaga waxay u baahan yihiin bulaacadaha shaqo joogto ah. Maxaa dhacay? Magaalada waa magaalo ciid badan. Markii roob da'o waxaa imaanaya ciidaas oo la socoto iyo wasaq. Marka waxaa buuxsamayo ilihii ay marayeen, meelihii biyaha galaya. Marka waxay u baahan yihiin in gacanta lagu hayo shaqo joogto ah. Marka shaqada waaxda waa shaqo aada u ballaaran oo labadaas nooc ah. Marka intaasaa un shaqadeena u badan tahay.
Waxaad ka dhawaajisay in shaqooyin aad ka qabateen bulaacadaha gobolka Banaadir. Wada shaqeynta idinka dhexeysa guddoomiyaasha degmooyinka ka waran, intee laag tahay?
Guddoomiyaasha degmooyinka waa shaqo weyn naga dhexeysa. Baahiyaha ayagaa badanaa soo gudbiyo oo guddoomiyaha degmada wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay shaqaas laga qabto. Annagana waxaan leenahay kormeere oo joogto ah oo shaqada kormeera, meesha dhib ka jiro, meesha wax burbur ka dhaco, meesha u baahan in laga shaqeeyo. Roobab ka hor labada shaqadana waa laba qayb. Waa mid diyaar garoow ah oo loo diyaar garoobayo roobka intuusan imaan. Hadda kale waxaan ku jirnaa xilliga roobka soo socda.
Xilliga guga.
Weli lama gaarin, roobka ma bilaaban, laakiin roobka wixii ka dambeeya bishii dhalanayso Abriil oo hadda maanta 1da ah, wixii ka dambeeya roobaas aan filanaa inay da'aan ilaa bisha lixaad. Marka magaalada roobab ay noqon doonaan biyahaas. Marka hadda waxaan sameynaynaa meelihii ay mari lahaayeen oo dhuumihii ah oo badda ku shubayay waxaa loo sii diyaarinaa. Waxaa ciiddaa laga bixinayaa, waa la nadiifinaa, waa loo diyaarinaa. Waraha kuu soo haray, waraha waxaan sameynaa biyaha laga dhuuqa ayaga. Marka biyaha laga dhuuqana waxaan gelinaynaa bulldozer iyo baabuurtii qaadaysa ciidda, waa lasii ballaan, maxaa ciidana ka buuxda. Marka degmooyinka marka waxay soo sheeganayaan qaarkood baahida, annagana waa u taagannahay baahida, annagaaba arkayno, kormeeraan leenahay iyo maaragtay iyo dabagal. Wixii waxaan sameynaa qorshaan dejinaa, qorshahaasaan ku shaqeynaa ilaa iyo bilo.
Cabashooyin oo idinkaga imaada shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ma jiraan?
Way ka yimaadaan dadka, waxay ka cawdaan. Annaga laftirkeena cabasho qabno oo dadka waxay sameynayaan marka roob da'o kale qashinka qofka wuu soo qaadaya, wuu ku shubaya meelaha oo biyaha, meelaha jeexjeexan ciiddaa lagu shubaa, qashinka lagu shubaa. Ilmaha hadda loo soo dhiibo garaabooyinka iyo waxa qashinka way soo qaadaan, meesha ka buuxiyaan. Annaga hadda cabasho qabnaba. Dadka marka cabashada ay la sheegi lahayn, ay dhihi lahayn waxbaa naga maqan, waxaa waaye annaga hadda waxaan leenahay idinka bal wixii mas'uuliyadda idinka saarane yaan lagu shubin wasaq meelaha jeexjeexan, ha laga ilaaliyo. Markii roob da'ana waxaa arkaysaa qof walba gurigiisa bacda iyo jawaanka maaragtay qashinka ah wuu soo raacsiina. Markaasaa roobkii wuxuu sameynaa biyihii soo raacayaan, ilihii buuxinaya. Marka ilihii afka ka wada xirayaan, ma soconaya. Marka ayadana in dadkeena ay dhaqankaas ka bedelaan, ay ka wacyigelinaadaan aada u jeclaan lahayd.
Waxaad ka dhawaajiseen cabashooyin idinka aad qabtiin.
Waa sax.
Haddana waxaad ka dhawaajisay guddi kormeere inaad leedihiin. Maxay wax ugu qaban waayeen?
Kormeerka way soo gudbinayaan. Kormeerka wuxuu soo gudbinayaa Hadda tusaale ahaan saan kuu sheegay, waxaan ku jirnaa xilligii loo diyaar garoobayo roobkii oo magaalada ka da'o amaba qaraxa dhacayo, jidkiyaa jabayo. Tusaale ahaan qaraxaa dhacay, qaraxii meeloo goostay, waxaan u dirnaa kormeerka, wuu soo fiirinaa meesha, waa la dayactiraya, waa laga shaqeynaya. Dhibaa ka jiro oo meel oo waddo ah si guuda taas marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa howlaha guud iyo aa loo qorsheeyay iyo maamulka degmada iyo shacabka degmadaas deganaayo oo wax ururiskaas waa gooni oo jidadka waaweyn lagu dayactirayo. Laakiin kan kormeeraha waxaa waaye wixii markaas burbur ku yimaado oo meelaha biyaha mara, maaragtay, dhagxaan maxaa saara shabaq ah, dhagaxaas marka baabuurta way kor martaa, marka waxay u baahan yihiin qaab ay u fadhiistaan ay leeyihiin. Marka haddii qalad ka yimaado oo burbur ku yimaado, kormeeraha soo sheego, waa la dayactiraa, waa la daba taagan yahay.
Goobo ma jiraan oo sababo amni aad u aadi karin oo bulaacadaha laydinka soo sheegay dhibaatooyin inay ka jiraan?
Wax meel aan la aadi karo ma jirto, waa ka shaqeynaa magaalada oo dhanba. Waxaa ugu daraad meel ku taalay gudaha Bakaaraha oo ceer toogtaha meesha aan jirta dhihi jiray, meel aan laga shaqeyn dhowr iyo 20 sano. Dowladda hoose waa laga shaqeeyey, waa la nadiifiyey, waa la bixiyey ciideeda. Meelaha oo waxaan celin kara waxay tahay tabarta oo ah qalabkii inaan haysan, in aanan haysan muxuu ahaay qorshihii oo dhaqaale ah oo aan biyahaas magaalada meelaha galayo kale aan ku bixin lahayn oo u baahan. Waa og tahay jid marka la dayactirayo qarash badan u baahan yahay. Waxaa sidoo kale ah biyahan magaalada fariisanayo in la bixiyo oo magaalada laga bixiyana waxay u baahan yihiin qarash badan u baahan yihiin. Magaaladana waa aragteen, way kala buuro buuro. Markay hadda taagan tahay wadada Sayidka, wixii ka hooseeya waa buur, buuray ka hooseeyaan. Markaa ka degatana jidkan oo buundooyinka hoose maraa buur waaye. Magaalada marka qaab saas ah oo ay u samaysan tahay biyaha, marka in la sameeyo magaalada biyaha laga habeeyo waa wax u baahan wax dhaqaale yar u baahan, ma dhaqaale yar ay geli karaan, ma waxay u baahan tahay qorshe weyn iyo dhaqaale badan. Marka wixii la celin kara waxay tahay waa un dhaqaalahaas.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir ma kala hadasheen dhanka qarashaadka, maadaama aad sheegtay in qarashaad loo baahan yahay xitaa jidadka?
Waaba la qorsheeyeyba, laakiin dowladda hoose waxa hadda ay sameysay waa dhiig joojin wixii, maadaama dhaqaalo badan uusan jirin oo wixii laakiin la qaban karo oo dhiig joojin ah gacanta lagu hayaa. Hadda tusaale ahaan jidka la dayactiro kale oo magaaladan laga sameeyey maanta wax weyn aa kusoo kordhay. Tusaale ahaan dadka hadda Wadajir iyo Dharkenley ka imaanayo waxay soo mari jireen wado, laba wada u furneed, midna waa tan airboortka, midna waa tan Dawadaagaha. Tii airboortka waa aamin ahaana loo gooyey, taasaa usoo hartay, tiina waxay ahayd burbur. Laakiin markii la sameeyey hadda maanta wax weyn horumaraa dadka u qabsamay. Waxaa culays ka yimid marka jidadka waxay sameynayaan biyo badan wadada. Marka waxaa noogu taalla meel biyo gal ah oo Hilaac la yiraahdo oo u dhexeysa wadada korontada iyo tan Dawadaagaha dhexdooda ku taalo, dhinaca Buulxuub ku aadan. Taasaa culays laga haystaa waa kulan xoogaa.
Oo Wadajir ku taal qaybta?
Wadajir ku taal, haa.
Maamulka Wadajir arrintaas ma kala hadasheen culeyska dhankaas idinka haysto?
Dowladda hoosaaba gacanta ku hayso. Maamulkan waxaa nagala shaqeyn, waxaa nagala dhexeysa wada shaqeyn oo ah in baahiyaha ay soo sheegaan inay la socdaan, in tusaale ahaan dadka maaragtay ilmaha oo biyaha ku dhacaya ka ilaaliyaan. Laakiin shaqadii waa shaqo qof walba kaalin uu leeyahay, ayadana waa ka shaqeynaa. Haddana qorsheheedaa socdaba in laga bixiyo roob ka hor oo la diyaariyo.
Sidaan la wada socono, mas-uuliyiinta hay'adaha Turkiga waxay dhismooyin ay ka sameeyeen wadooyinka burbursanaa ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddana biyo baa fariisanaya, biyihii meel ay ku horaan malaha. Waxaa laga yaabaa inay xiran yihiin tubooyinkii bulaacadaha oo biyaha qaadi jiray. Bal arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Horta Turkida waqtiga la sameynayay waxay sameeyeen meelo badan oo biyaha mari jiray way xireen, oo xoogaa waxaa u moodaa in wada shaqeyn iyo gobolka iyo Turkida dhinaca oo awood waa la siiyey Turkida in maadaama wax noo qabanayaan la dhaho bal dadkaas yaan la caqabadeyn, yaan la xakameyn, yaan la dhibaateyn, okay, ha shaqadii ha qabtaan. Laakiin waxaa meesha ka baxday oo xoogaa laga ilduufay in laga ilaaliyo meesha biyaha ay marayaan inay duugaan. Ayagana shaqo oo waxay ahayd oo wax u qabanayaan, laakiin qaybtii hore waxbay duuduugeen oo ka gacanta ku dhacay, laakiin qaybana waa laga gaaray inaysan duugin. Oo marka hore focuskooda wuxuu ahaa laamiga inay dhisaan, Laakiin marka dambe waa laga gaaray. Oo tusaale ahaan hadda sewage weynaa magaalada ku yaala oo kasoo baxo isbitaal Digfeer dhinaciisa ilaa jaamacadda ilaa isbitaal Madiina, dhulkaas warshada caanaha ee magaalada biyaha sewageka ka bixiyo dhinacan airportka uga daro badda. Marka kaasaa waxaa dhacday, wuxuu isugu jiraa marka meel biyaha roobkana ay ka baxaan iyo guryihii iyo wasaaradihii dowladda lahayd wasaqda kasoo baxayso biyaha iyo weliba iyo musqulaha labada waa isku qaadaysa dhuuntii. Dhuuntaasaa marka laba qayb isugu jirtay: qaybna waa roobka markuu yimaado inay ku dhaco, qaybna waxay ahayd biyahan wasaqda ah oo socda inay qaado. Marka laamiga marka la dayactirayo dhowr meel ay ka duugeen, dhowr meelna waa laga qabta. Marka dambe ayadana taas xoogaa waa laga badbaadiyey. Haddana wixii markaas culays ka yimaado waxaan sameynaynay inta roobka da'ayo waa la sameynaya, waa la furaya, meelo badan laga furfuray.
Mas-uuliyiinta hilaha Turkiga ma kala hadashan arrimahaas idinka?
Waxa uu ahaa wixii naga horreeyay annaga, maamulkaas waa naga horreeyay, laakiin waa saan kuu sheegaya intaa hadda noola sheegay waxay tahay in laga gaaray oo markii dambe laga gaaray in aysan wada duugin, qaarna waa la duugay.
Ma kala hadashan? Bulaacadaha hadda qaarkood ma shaqeeyaan mise weli waay?
Way shaqeeyaa hadda, way shaqeeyaa sewagekaas, wuu shaqeeyaa. Wuxuu ka imaanaa jidkan hadda ugu darna waxay tahay laamiga Turkida ay sameeyeen waxaa center u ah number 4, number 4 center u ah. Number 4 mar waa ka dhaqaaqa, wuxuu aadaa Ex Control, number 4 kusoo noqona, haddana warshada caanahu aadaa, waa aragtay, number 4 kusoo noqona airportka ilaa iyo wuxuu aadaa Jasiira dhinacaas, number 4 kusoo noqo ilaa waxaa soo aadaa Fiat, haddana Liida u noqo. Meelo uu ka leexana waa jira, Sayidkoo kale waa ka leexanaa, dekadu haddana aada number 4 ka dhaqanaa, dekadu aadaa. Marka sewageka marka wuxuu ka imaanaa wixii number 4 wixii xaggaas ka jiro oo waa beri qaybo ah, Wadajir qayb ah, ilaa ay Hodan qayb ah. Intaas wixii hay'adaha dowladda iyo shirkadaha private ah, marka guryaha badan ilaa iyo zona K guryaha ku xirnaa. Marka wuxuu isku jira, saan kuu sheegaya, meel biyaha roobku kaga dhaco iyo wasaqdaas guryaha kasoo baxday xafiisyada dowladda meel ay maraan. Marka wixii way duugeen waa bilowgii hore ku dhacay, maadaama gudoomiyihii hore Tarzan uu dhahay yaan la xakameyn, yaan la dhibin, dad na caawinaya Soomaaliya usoo gurmada ay yihiin. Laakiin marka dambe waa la garays in culays uu ka jiro in ay duugayaan meelaha. Marka dambe waa laga qabtay, wada shaqeyn ka bilaabatay meeshaas.
Xilli roobadan ugu soo wajahan, hadda shaqooyinkiin ugu badan waad qabanayseen maxaa ka mid ah?
Roobka hadda diyaar garow waxay tahay in saan kuu sheega la diyaariyo meelaha ay ka baxayaan biyaha oo ah dhuumaha. Dhuumahaasa waxaa saan kuu sheegay magaalada magaalo ciid badan waaye. Marka roob doo ciidda la socota godadkii buuxinaya. Marka godadkaas buuxiyaan, haddaan la diyaarin biyaha ma baxayaan, culeysaa ka imaanaya. Waxaa soo labeeya waro magaalada ku yaala oo biyo qabad ah. Warahaasna biyihii yaraa ee fadhiista waa laga dhuuqayaa, ciidda ku jirtana waa loo sii diyaarinaya. Diyaar garowga labaas waa.
Laakiin waraha qaarkood caruurta yeerka way tagaan, dhibaatooyin ayaa kasoo gaara. Arrimahaas oo kale ma ka foojigantihiin idinka?
Waraha oo waxaan sameynaa biigallada waxaa loo sameeyaa xeyndaab, xeyndaab baa loo sameeyaa.
Waraha biyaha
Laakiin ilmo waa taqaanaa, hadda midaa ku dhintay adiga dhowr bil ka hor, war noogu taala Afisyoon dhinaceeda, buurta hoosteeda, haa.
Haa, waa buurta.
Way daboolan tahay, way xiran tahay, way sameyn siliga ku xiran.
Ay daboolan tahay, siligaa ku xiran silig.
Cunuga muxuu sameeyey marka? Siliga USA qaaday, meel ay jebiyeen, meel ay jebiyeen, biyuhu baa cunuga meesha ku dhintay. Habeen waqti dambaa laga soo saaray. Marka ayadan waxaan sameynaa seeraa loo yeelaa, seerahaasaa marka aan ku ilaalinaa in aan qof gelin, xoolo gelin. Ayadan waan ka taxadirnaa.
Laakiin soo kama wanaagsana meelaha wararta in biyaha laga meesha laga nadiifiyo si aysan dhibaato u dhicin?
Waa la sameeyaa, waa la sameeyaa oo waxaan sameynaa intaan roobka imaan ka hor, saan kuu sheegay waa la dhuuqaya biyaha. Marka la dhuuqo ciidana waa la bixinaa. Marka labadaba waa sameynaa.
Haddii shaqo lagu jiro culeysyo badan baa imaada, dhibaatooyin aada la kulantiin miyaa jira intaa shaqadan ku jirteen?
Shaqada waxa ugu daran waxay tahay waa culayska oo dhinaca gaadiidkoo nagu yar, qalabkoo nagu yar, shaqaalahoo nagu yar, shaqadoo nagu badan oo magaalada magaalo ay ku nool yihiin ilaa iyo 3 mil dad ku dhow, magaalo aada u ballaarata waaye. Waxa marka ugu daran waxaa waaye magaaladii waxay u baahan tahay in lasoo dhiso. Magaalo oo aada u burburtay dagaaladii waaye oo aan la dayactirin.
Sewage-ka iyo drainage-ka, meelaha hadda biyo mareenada iyo biyo galka iyo aan kuu sheegayo, meelo badanaa abuurmay, xataa meelo oo waqtigii hore aan jirin oo abuurmay aa jiro, oo biyogal sameysmay ah, oo kuwa caadiga ah oo liiska ku jira dowladda hoose oo la yaqaanay kuwa ahana abuurmay. Jidadkii, jidad magaalada way fiday, magaalada way fiday. Marka hadda waqtigii oo 2091 dagaalka ka hor, magaalada marka la yihahdo wadada warshadaha wix ka xagay magaalo ma jirinba. Maanta way ka inta markaas warshadaha badda usoo jirta magaalada in la ega gudaha aad ka badan haddaysan ka badnaynba. Waxay u baahan tahay marka ayadana in loo sameeyo jidadkeedii, balaankeedii, waxeeda. Marka waa qorshe oo annaga naga tan weyn oo u baahan kaalmo caalami ah in la helo, dowladda hoosena isku tashato oo wixii ay heli karto ay wax ku samaysato. Waaxadeena marka annaga waxa aan hadda kuu sheegay waxay tahay, waxaan hayna waa dhiig joojin in roob hadduu do-o aan roobkii dadka wax yeelin, loo diyaariyo meelahu geli lahaa, meelahu ka bixi lahaa. Jidadka oo dhibaatada haysto aan dayactirno ilaa karaankeena waxay tahay.
Hadda shaqaalaha ka shaqeeya oo kale imisay gaarayaan?
Shaqaalaha hadda waaxdeena shaqaalaha waa 30 qof, 30 qof aan shaqeyso oo shaqaale ah.
Waa gar tababaro kala duwan ay qaataan miyaa jira oo la siiyo?
Waxa ugu daran waxaa waaye safety-ga waaye, oo ah qofka ka shaqeynayo laamiga, ka shaqeynayo laamiga dadka wuu gubaa, godadaa la galaa oo biyaha laga baxaa, waa lagu suuxaa qofka. Kan ugu daran marka aan qofka aan ka wacyigalin waxay tahay dhinacaas safety-ga iyo sida uu isticmaali lahaa qalabka lagu shaqeynayo. Laakiin tababaro kale oo hadda weli aan qaateen ma jiro shaqaalaha.
Hay'adaha Turkiga maxaa ula hadli weysaan arrimahaas si ay gacan idin kugu siiyaan dhanka wacyigelinta oo kale jidadka?
Way naga caawiyeen Turkiga, aada noo caawiyeenna. Waxa ugu hadda qalabka la haystaba oo dowladda hoose ku shaqeyso Turkida bixin, walaalaha Turkiga dhiibay. Oo hadda waa aragtay magaalada booyad dowladda hoose ay ku shaqeyso, laba booyada mar midna waa mar dambana la siiyey, midna waa ayagaa na siiyey. Muxuu ahaa gaadiidkan oo ciidda lagu bixinayo ama ciidda lagu rarayo magaalada, wasaqa loo qaadayo, qashinka loo qaadayo, waxa lagu shaqeeya maanta oo dowladda hoose ay haysataba Turkida bixisa. Waxaa soo raaca kuwo kale oo gaadiid ah oo mashruucii USAID-ka TIS la dhahayo, ayadana gaadiid oo degmooyinka lagu siiyey oo ay qashinka isaga qaadaan, ayagana waa kan labaad. Laakiin kan ugu ballaaran ee dowladda hoose caawinteeda ay ku heshay ee ku istaagtay runtii dowladda hoose inay wax muuqato ka dhigtay waa iskaashigii walaalaha Turkiga ee gaadiid badan lagu siiyey. Haddana markii ugu dambeysay dhammaadkii sanadkii hadda lasoo dhaafay, may horaantii aan dhihi lahaa, waxay nagu wareejiyeen qalab aada u badan oo wax looga qabanayo. Marka caawimaad badan noo sameeyo dowladda.
Marka laga soo tago kale hay'adaha Turkiga, hay'ada kale ma jiraan oo gacan idinka siiya howlaha shaqaa qabatiin?
Wax ahaan hadda wax hay'ad ma wax ma jirto wax naga siiyey, laakiin un waxaa jira un xiriiro oo aan rajeynayn in mustaqbalka ay imaan doonaan oo wax looga qabanayo. Waxaa mar wada hadalnay hay'adda UNICEF oo rabto inay study ka sameyso damage, dhibaatada haysata bulaacadaha iyo jidadka magaalada, khaasatan bulaacadaha. Dhinaca ayaga ka fiir, dhinaca nadaafadda ka fiirinaya ayaga way jiraan qorshe saasaa jira in magaala lagu sameeyo study oo la ogaado maxaa dhib ka jiro, intee la egyahay, maxaa loo baahan yahay oo baahi ah. Waxaa kaloo jiro dowladda Jarmalka waxay caan dowladda hoose waqtigii hore burburka ka hor ka saaciidi jirtay in magaalada la hormariyo dhinaca bulaacadaha iyo sewage-ka. Ayagana xiriiraa jiray oo ah in Soomaaliya dhaqaalaa jira markaas u yaalay meel mashruuca lagu hormarinayo. Marka burburku dhacay dhaqaalihii waa istaagay, laakiin Soomaaliya u yaalla waxbana ku kordhina noola sheegay. Ayadana wadahadalaa jiray oo maamulka hore oo wado oo wasaaradda qorsheynta ee noo dhexeysa oo dhaqaalaha si loogu soo celin lahaa oo dowladda hoose.
Culeysyada aad tabanaysaan oo gaadiidka iyo shaqaalaha ku aadan, gudoomiyaha gobolka Banaadir arrintaas ma gudbisay idinka?
Waa u gudbinaa baahidana mar walba. Annaga waxaa wixii aan u baahano maamulka naga sare u gudbinaa oo shaqada ku aadan ayagaa. Marka wixii la heli kara markaas, shidaal ha noqoto, gaadiid ha noqoto, oo meelaha ugu daran priority haddana la sameynaa, intee ugu daran, maxaa la qaban karaa, intee hadda u daran, saasaa loo wada fiiriyaa. Markaasaa wixii ila baahida way ballaarantaas aan kuu sheegay, magaalada aad u weynta, magaalo aad u ballaaran waaye.
Marka maxaa daran, priority intee mudnaan siinaa, saasaa loo marka loo sameynaa marka aan balaanka sameyno.
Muxuu idiin sheegay laakiin cabashada maadaama u gudbiseen guddoomiye?
Cabashada marka documenti waa qoraal aan ku gudbinaynaa, qoraalka waa la isla fiirinayaa.
Ilaa hadda jawaab ma ka hesheen?
Waa ka helna oo hadda tusaale ahaan taan kuu sheega shaqaa socota magaaladan ka shaqeynayna, waxaan ka bixinaynaa wasaqdii iyo biyihii meelihii fadhiya. Marka way ballaaran tahay ku dhaha baahida markay ballaaran tahay la wada fadhiiso, la isla fiiriyo maxaa hadda aan hormarna, sida loo kala mudan yahay, sida loo kala daran yahay u wadnaa, laakiin way socotaa shaqada.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa jira jidad kale oo burbursan oo xitaa dhibaatooyin ay ka jiraan.
Waa sax.
Arrimahaas maxaa kala socoteen?
Jidadka sidoo kale waa ayagana qorshaha ka jiro oo dadka bulshooyinka magaalada ayagaa abaabul sameynaya hadda, degmooyin abaabul ay sameynayaan, ganacsatada ku jirta oo ruut ganacsiga ku jirta, in dowladda hoosena kaalin qaadato, dadkana kaalintooda qaataan oo la sameeyo. Waxa ugu badanna oo hadda oo magaaladan ay ku horumaraysan waxay tahay dadka ku wacyigashan inay is abaabulaan ay wixii samaystaan.
Laakiin ganacsatada waxay sheegaan in dowladda hoose ay ka aamustay in waddooyinka kale burbursan ay arrimahaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallahi kulleyba maamulka horta dowladda hoose aragtida duqa magaalada ku shaqeynaa annaga, duqa magaalada aragtida iskale waxa wada xiriirka sameynaya ama go'aanka in wax la qabto ama wax in la sameeyo waxaa iskale duqa magaalada. Duqa magaalada marka haddii ay wada hadleen ganacsatada.
Laakiin idinkaa u sii qaabilsan jidadkii.
Annaga waa qaabilsanahay shaqa, annaga kormeerkii, dayactirkii, designkii, operationkii, wixii dhan waa annaga waa nahay. Laakiin in fan la baxsho, in maaragtay in shaqada la aado, in la qabto oo macaamilkaas duqa magaalada initiativekaas iskale. Ayagana waxaa laga yaabaa inay duqa magaalada arkeen wax isdheheen wixii. Marka haddii duqa magaalada uu ogolaado, la wada hadlo, waxbaa ayaga laga qaadaa, dowladda hoosena waxay ku dartaa, saasaa lagu shaqeeyaa marka.
Amniga magaalada Muqdisho maalmahan ma fiicneen. Soo ma jiri karto in culeysyo badan aad la kulantaan si waddooyinka kale u aadaan idinka, maadaama dhibaatooyin kala duwan magaalada ay ka dhacayeen maalmahan?
Annaga saan kuu sheegan, waxa had noogu daran waxay tahay culayska dhinaca qalabka, culayska dhinaca shaqaalaha nagu yar, dhinaca amniga culays ma ka qabnaba oo annaga shaqadeena waa qabanaa, maalinkii aan shaqeynaa oo tusaale ahaan meelahaan ka shaqeyna waa magaalada dhan waaye. Marka waxaan kala shaqeyna waxaa waaye degmooyinka ayagaan degmadan awood amniga dowladda, amniga shaqaalaheena degmada u xilsaaran in amniga sameyso.
Degmada u xilsaaran.
Ayadaa marka kala shaqeynayna, wixii u baahana way idin soo gudbinayaan, wixii aragnana ayagaan u sheegnaa, waxaan gudoomiyaha xiriiraan la leenahay, waxaan shaqadaas jirta, dhibkaas meesha ka jiro, saasaan wada shaqeynta ku tahay.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xilliyada faraaqada aad leedahay marka laga soo tago waajibaadka dowladda aad u haysid, maxaa qabataa?
Aniga shaqada aan qabto waa shaqada kale ma qabto, shaqada dowladda hoose ayadaa shaqo bad ah oo mar walba loo taagan yahay. Hadda tusaale ahaan markaan shaqada ka baxno, waxaan leenahay kaaba shaqaale oo shaqaalaha ah, muxuu ahaa kormeere. Shaqadii aan maanta qabnay, tii beri kale haddana noo tii beri noo taalla, ayadaan iska warsana. Maanta waaba qaban intaane, beri haddana maxaa noo annaga mar walba waxaan ku seexanaynaa marka in aan maanta shaqeynay, tii berina aan ka fikirno, aan dhahno berina intee aadnaa oo tii noo qorneed ahayd, maxaan haysanaa, maxaa naga dhiman, wixii inaan ani dabagalo oo duqa raadsho, ku-xigeenka howlaha guud raadiyo oo aan dhaho wixii saas meeshaase mareene ku soo dara, ha lagu sii wada howsha. Shaqadana mar walba shaqo oo jaanis kale maba jiraba.
Waa gartay. Baaqaad u jeedinaysa muxuu yahay bulshada ka daawanaysa telefishinka Som News?
Waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan, waxa horta ugu waxa wax dhista, wax sameyn kara oo isku tashan kara waa shacabka. Wax bannaan ka yimid, tusaale ahaan hadda waxaa laga sugaya World Bank, bangiga adduunka aa wuxuu ballan qaaday jidadka hadda oo hadda jidadka hadda la dhisay, bangiga adduunka ballan qaaday waddada 30-ka ballan qaaday, waddada wuxuu ballan qaaday wadnaha iyo kuwo kaloo yaryar iyo fish governor laftirkeeda inuu dayactiro. Haddii waa la sugaa la dhaho, meel lama gaareen. Waxaa aniga qabaa mar walba in la isku tashto oo dowladda hoosena dhinaceeda ay isku tashato, shacabka magaaladan deganaana ay isku tashtaan, ayadoo la isku tashanayo wixii annaga noo keenaya wax ma diidayna, laakiin isku tashigaas. Waxaa jiri jira mashruuc oo dalkaada $1 ku dhisa ah oo duqa magaalada hore soo jeediyey. Duqa magaalada hadda markuu yimid laftirkiisa Shaqada ugu horreeya uu ka bilaabay waxay ahayd magaaladan dayactirkeeda, magaaladan horumarinkeeda, bulaacadaheeda iyo muxuu ahaa iyo dhismihii jidadka. Kaalintaas marka waa kaalinta dowladda hoose, kaalinta dadkan ka weyn oo dadka magaaladan waxaa loo adeegayo. Shaqadan qaban waa public waaye, wax oo qof shaqo u qabsana ma private ma aha, public waaye. Publicana waxaa waaye waa jidkaas waa naga wada dhexeeya oo dowladdii hoose iyo dowladda weyneed iyo dadka shacabka wada maraya. Sewage-ka ama waxa ku yaala meesha biyaha waa la wada leeyahay, oo qofka walba biyihii ka yimaada soo daadiy gurigiis meelay ka baxayan waay. Marka inaan wada ilaalino, inaan ka wada fikirno saan u horumarin lahayn, in maskaxdeena aan furno, inaan dhaqankeena bedelno. Tusaale ahaan, dadka jidka jibiyo, dadaa waxaa jira habeenadii socdo oo ayagoo fasaxaysa jidka jibinayo. In dadkaas hadii la arko loo soo sheegay dowladda hoose meesha kugu dhow, because jidka qarash badanaa galay. Dhaqankii hore, jidadkii hore burbursan waa jidadka way soo fiicnaan, jidad fiican la sameynaya. Marka qofka asoon fasax u haysta jid oo kale uu jibiyo, in dadka ay nagala shaqeeyaan. Waxaa jira dad ku daadiyo jidadka shub amaba Qashin ku daadiyo, ama shirkadaha qaldooyinka wato wadada ku shubaya.
Qashin.
Wadada markii lagu shubo foolxumay ku noqonaya, waxay noqonaya meel oo foolxun. Ayadana shirkadahaas oo ujeedinayna inay ka ilaaliyaan, dadkana ay nagala shaqeeyaan. Waxay ahayd magaalada si loo horumar lahaa. Intaasaan soo jeeda.
Dadka jidadka aad sheegtay inay jibinayaan, ilaa hadda dad qabateen miyaa jira?
Mar aan la qaban ma jirto, inkastoo hadda ay soo yaraanayaan marka la qabtay, laakiin habeenadii ay socdaan, habeen waqti dambe ay soconayaan. Subaxdii meeshii waxaa arkaysaa lagu kala baxay. Markaad aad soo martaba salaad subax markii la dugto, wixii waa la samaystay, waa lagu kala baxay. Ayagana marka waxaan dhahaynaa dadkaasna ha ka digtoonaadaan. Wax culays kama jiro fasax inuu qofka soo qaato yimaado, fasaxana la siiyo.
Tira ahaan dad qabateen, dadka qabateen dadka?
Waa adiga shirkadaha dad waxaa kuwa ceelasha qota, kuwa fiilooyinka geliyo, kuwaasaa u badan. Way badan yihiin magaalada waxa ka shaqaysta.
Ganaaxa dul dhigteen miyaa jira dadkaas?
Waa la ganaxaa, ganaxa ka yaala duqa oo soo saara tariifo oo ganaxaa jira, laakiin hadda way soo yaraanayaan maadaama jidkii jidadkii oo la dayactirayo ishaa wada qabanaysa. Laakiin haddana bani aadan waaye, way jiraan kuwa oo qaladkaa sameynaya. Marka ayadana waxaan rabnaa laga wacyigalno, laga wacyi lahaado, dadka ay ka leexdaan, ka digtoonaadaan. Wixii oo baahi loo baahan lala soo xiriiro, annaga u fasaxeen, culays ma ka jiro insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaa marti ku ahaa agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Casir. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Waan u mahadcelinayaa farsamayaqaankii farsameeyey barnaamijkan. Anigoo waa bilaya barnaamijka hadalhaynta idinla socodsiinayay, sidaa iyo nabadgelyo. Aada mahadsantay.
Aada mahadsantahay.